Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo shir jaraa'id ku qabtay aqalkiisa magaalada Burco ayaa kaga warramay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer oo geystay khasaare isugu jira duniyo iyo dadba. Waxa uu guddoomiyuhu baaq u diray xukuumadda uu ka tirsan yahay, hay-adaha samafalka iyo dadweynaha magaalada Burco inay gurmad deg dega la soo gaadhaan dadka roobabku waxyeeleeyeen, oo uu sheegay guddoomiyuhu inay dadkaasi ku sugan yihiin xaalad bani aadamnimo ah.
Waxaan leeyahay oo aan ugu baaqaya dowladda Somaliland, hay-adaha caalamka ee ku sugan Somaliland iyo bulshada caalamkaaba inay deg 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 dadkaasi baahi iyo dhib badan baa haysata in ay la soo gaadhaan cid waliba karaankeeda iyo awooddeeda. Dadkuna waa inuu isagu laftiisu degaanka degani kii Ilaahay ka samata saaray waa inuu kakala caawiyaa baan leeyahay oo uu ugu naxariistaa taa uu kaga nabadgalay isaguba uu kakale berberkiisa ahee wixiisii ama dadkiisii ku dhinteen ama xoolihiisii ku baxeen inuu ugu naxariisto oo uu la nafqaybsado ayaan iyagana ku waanin lahaa oo faraya oo ugu baaqaya.
Iyadoo maalinta berri ku beegan tahay maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, waxa uu guddoomiyuhu fariin u diray ururada siyaasadda ee ku tartamaya doorashada.
Waxaan leeyahay waa inuu noqdaa tartanku inta tartamaysa marka hore waa inamadeenii, waana inamadii reer Burco. Waa in ay noqdaan dad si sharaf leh oo karaamo leh oo walaalnimo leh oo ehelnimo leh oo saaxiibtinimo leh u tartama. Xisbiyaduna waa inay noqdaan tartankoodu mid cunfi iyo aflagaado iyo isriix iyo wax dhib keenaya. Waa inay noqdaan kuwo ka digtoon. Waa inay ku tartamaan barnaamijkooda siyaasiga ah ee ay doonayaan inay ku hantaan kuna uguna gudbaan xisbi qaran, kuna soo baxaan golaha degaanka oo iyagu ku helaan guusha iyo libta. Waxaan markaas fari lahaa in ay si nabadgelyo leh ay u tartamaan. Waxaan weliba ku adkaynayaa xisbiyada guddoomiyeyaashooda u jooga gobolka magaalada Burco in ay faraan xildhibaanadooda u tartamaya golaha degaanka iyo taageerayaashooda in ay u gudbiyaan fariin oo ay faraan siday uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada.
Mar wax laga weydiiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir inay jiraan xubno eedeysanayaala oo ciidanka ammaanku ka soo qabqabteen deegaamo ka tirsan gobolka Sool, waxa uu yidhi:
Runtii Burco cid ku xidhani ma jirto. Waan maqlay in Sool inama lagu qabtay, laakiin Burcaan cid la keenay ma jirto. Waa la dhaafiyey inamadaas. Waxaan anigu ka taaban karo ama ka sheegi karaana oo xaqiiqiina hadda ma jiraan. Run ahaantii wax Tog Dheer lagu qabtay gudaheeda oo jiraa ma jiraan. Inama la qabtay maqlay, laakiin kama warbixin karo sida ay tahay, kamana hadli karo runtii. Sababtuna ay tahay qofku dee dembiilana wuu noqon karaa, dembina waa lagu waayi karaa. Haddii wax lagu tumo lagu qabto ilaa baaritaan la sameeyo cid ka hadli kartaa ma jirto. Aniguna kama hadli karo wax lagu tuhmay oo aan hadda anigu sheegi karaa, waayo sababtuna ay tahay gobolkayga kama dhicin. Nimankaas waa la gudbiyey, gobolkan cid ku xidhani ma jirto. Xaqiiqdii waa la dhaafiyey si aan idiin sheegay. Marka kama halkan kagama hadli karo wax ku saabsan arrinta nimanka.
Kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee ciidanka ammaanka Somaliland soo qabqabtaan dad ay ku sheegeen inay yihiin eedeysanayaal. Isaguna guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka gaabsaday inuu warbixin dheeraada naga siiyo dadka maanta lasoo mariyey laguna hakiyey gobolkiisa, isla markaana loo sii kaxeeyey meelaan la garanayn. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.